Ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ayaa xalay waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen agaarka deegaanka Ceel Hele ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka inta uu soconayay ayaa ciidamada waxay qaarijiyeen 7 xubin ee ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ahaa mid ay qorsheeyeen saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug, waxaana howlgalkaas laga fuliyey agaarka deegaanka Ceel Hele ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa howlgallo ka dhanka ah kooxda Khawaarijta Al-Shabaab waxa ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah Galmudug, taasoo ah in laga saaro kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Maamulka Galmudug ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ka dhanka ah kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorshaysan, waxaana lagu qaarijiyey madaxii qaraxyada kooxda Khawaarijta Al-Shabaab u qaabishanay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.